Garabka dhalinyarada ah ee xukunka ee xisbiga xukunka taladan hayay ANC ayaa maalin waxay soo bandhigeen in loo qaado cod dadka ajaanibta ah, si in dukaamadooda la xirayay inaan la xirayn loo kala ogaado, islamarkaana waxay kasoo baxo ama asoo u badinaya inay kasoo baxaan in la xira la horgeeya baarlamaanku yiri iyo micnaha provincial legislatorska iyo la horgeeya, islamarkaana go-aan degdega laga qaato. Warbixintiisii marka uu soo bandhigay kadibna South Africaanka waa kala tarjumeen oo ayagu nafsad ahaantooda waa shaqadooda ay sii bilowdeen iyo maadeyskooda.
We call upon all South Africans to join us in our petition that we're going to be releasing as of Wednesday, wherein we call on the authorities of our country to regulate the spaza shops so that we don't contaminate our food and kill our people through illicit goods and illicit trade that is happening through undocumented spaza shops, because the spaza shops in themselves are not documented, as it were. We need local authorities, provincial legislatures, and National Assembly to pass a legislation very quickly under the Disaster Act in order that our people are saved from this scourge of poisoning of our population. Thank you very much.
Sheekada markii soo baxday kadib ayaa dadka South Africaanka ah microfonka lala dhex maray ayagana in la ogaado bal waxay ka qabaan in ajaanibta ay ka guurto. Horta dumar badan oo aada loo wareystay inaysan bixin ayay sheegeen ajaanibta oo ilmo ay u dhaleen, oo haddii ay tagaan ilmaha wax ku biila-aan lahaynoo waxaan ay sheegaan South Africaanka been ay tahay. Habro duqweyne xitaa waa hadlaayeen, balse wax yar gooban aan kasoo qaadanayna ama soo wada qaadanayno. Marka bal ayagana waa dhegeysanaynaa, bal waxay isla dheheen, bal aan isla dhegeysano, bal adaa yaabi doone.
Nna ke bone bothata ka ma-foreigner because most of us, we are married foreigners, we have kids with foreigners. I think they just need to have papers only.
Just because people, they are just saying foreigners, they must go back, but we don't have to go back just because we are the one who's making South Africa to be like we are the more people who's working more than hours than them. Them, they don't like to work. Us is only it's us who is working.
Yo, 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 those people, Jenks, ish. As you can see, the poverty in South Africa. I think those people are the one who got the effect of being unemployment rate like being high like this, just because the most of South Africans are unemployed just because of those people.
It's because of foreigners.
I can say so, just because
Kuwaasna waa codadkii la wareysyada laga qaado waan idiin soo dedeynay. Ayaa waxay dhaheen kolley waa ujeediin. Marka waa la arki doonaa go-aankaas hadduuba shaqeeyo. Inuu wax shaqeynayo yahay loo maleymaa, laakiin hadduu shaqeeyo, inta badan dowladdan iyo dadkeeda iyo mid aan xil hayn iyo mid xil hoose hayaba intaba waxay jecel yihiin wixii cusub inay ka wada hadlaan. South Africa weli sida la ogyahay guddi umaba saarinba waxaasba. Marka dad ayagiis abaabulo sharciga gacantooda ku sameynaa wado. Qaar ka midana waa la xiray. Naag oo Dudula Operation ka mid oo la xiray ayay hadda saaka idaacadaha tabinayeen, oo aada u dhib badneed oo dadka guryaha iskale xataa ku qasbaysa inay guryahooda kareyn karin. Marka waa idin salaameynaa.